Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kulamo gooni gooni ah kula yeeshay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka ee uu garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Intii kulanka socday, mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ku dheeraaday ahmiyadda qabsoomida doorashada Soomaaliya iyo sida ay muhiim u tahay in xilligeeda lagu qabto. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankiisa danjirayaasha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay, isagoona sheegay in dowladdu ay dadaal adag gelinayso suurtagelinta doorashada 2021. Waxa uuna intaasi ku daray in waqtigani ay soo baxeen guud ahaan jadwaladii doorashada. Sidoo kale, danjirayaasha kulanka la qaatay ra'iisul wasaaraha ayaa u caddeeyay sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyagoona ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.